Socdaalkii uu Mustafa Cagjar ku tegey Dhagaxbuur iyo Bilcilbuur ayaa la igu sheegay inuu ahaa mid murugo iyo moraal jab ah, kadib markuu kulankii Dhagaxbuur odayaasha iyo dhalinyarada oo uu aad uga soo dahay, dadkii oo badi kala tegeyna ugu tegay hoolka shirarka ee magaalada u sheegay in qorshihiisu yahay fulinta doorashada oo keliya, deegaankii iyo dalkiina ay habar duga qaybsatay, waa sida uu hadalka u dhigay. Kadibna isagoon cidna mikrofoonka siinin uu yidhi: "Socdaal baan gelayaaye nabaday," uguna sii gujiyey dhinaca Bilcilbuur. Hadalkan uu shirkan Dhagaxbuur ka sheegay Mustafa Cagjar ayaa wuxuu aad u mooraal jebiyey qayb jifada hoose ee Cagjar ka mid ahayd oo u taagnayd usacabatunka doorashadiisa una riyaaqsanayd, balse taas beddelkeeda hadalkiisu farxad geliyey bulshada reer Dhagaxbuurintoodii badnayd oo maamulka Cagjar u arka masiibo iyo imtixaan ummadda Ilaahay usoo diray, qalbiyadana si weyn ugu haya in Mustafa Cagjar Ilaahay ummadda dhan u dhaafiyo. Sida xogtu igu soo gaadhay, Mustafa Cagjar ayaa kadib markuu Bilcilbuur gaadhay wuxuu kulan gaar ah la yeeshay odayaal jifadiisa ah oo uu si gaar ah ula tashaday, xaqiiqada jirtana u sheegay, isagoo u bayaamiyey sida aan xogta ku helay inuu booska bannaynayo oo ay dowladda dhexe u sheegtay inuu doorashada kasoo hirgeliyo deegaanka, kadibna heer federaal loo dallacsiinayo, iyo in kuraasta federaalka aabbihii u qaybiyey wuxuu ugu yeedhay habar dugaag, haddana uu aabbihii kaba sii daray buu yidhi, oo uu deegaankiina habar dugaagtaas ku wareejiyey. Wuxuu intaas raaciyey baa la yidhi oo uu odayaashiisan u sheegay inuu isaguna khalad weyn galay oo habar dugaagta uu sheegay lafteeda uu golihiisa fulinta u badiyey, isagoo cudurdaar ka dhigtay inuu intaas ka cararayay kooxdii xukuumaddii hore, cid kale oo aan kuwaas ahaynna uu waayey oo dantu ku qasabtay inuu habar dugaag dugaashado. Odayaashan ayuu kadib weydiiyey: "Maxaa idinla quman?" Mid ka mid ah ayaana ugu jawaabay: "Haddaad in uun sumcad dooni oo aad wax naga maqli, kollay na maqli maysid oo qorshe kale ayaad wadataaye, adoon doorasho dhankeedba u dhaqaaqin intaad dadka u sheegto BB-dan aad wadato waxa ay tahay, kadibna iscasi." Mustafa Cagjar ayaa hadalka odaygaas adeerkii ah kaga jawaabay: "Haddaan sidaas sameeyo noolaan maayo oo meesha nin aan naxaynin baa jooga. Miyaadan ogeyn wixii ku dhacay maamulkii hore ee Axmarada, inuu qaarkood xataa gacantiisa ku dilay iyo weliba hogaamintii milatariga Itoobiya ugu sarreysay?" Odaygii ayaa ku yidhi: "Haddaba baxsasho iyo sidaas hore een kuu sheegay wax dhaama oo kale anigu garan maayo, ee maxaad haysaa oo kale?" Odayaashii kale way iska aamuseen. Kadib ayuu isagu hadalka isa siiyey oo su'aal kala weydiiyey odayaashii, wuxuuna yidhi: "Bal ka warrama haddii aan hirgeliyo aragtida madax bannaanida ee dadkeennu aadka ugu taamaan, yacnihii aan gooni isutaag ku dhawaaqo?" Su-aashan ayaa waxaa ka dhacay baa layidhi dood dheer oo saacado qaadatay, oday walbana uu fikirkiisa soo dhigay, balse fikirkii odayaashu isugu soo biyo shubtay: "Adigoo ka baqay inaad iscasisho, malaha wadne madax bannaani ku dhawaaqi kara kuguma jira ee masaajidka cayaarta ka daa." Ugu dambeynna wuxuu Mustafa Cagjar ka soo tegay Bilcilbuur isagoo aan waxba lala meel dhigin, madluun ah oo moraal jabsan, talana ku cakiran tahay, sida xogtan looga soo tabiyey Bilcilbuur iyo Dhagaxbuur. Magaalada Gondarna waxaa xalay fiidkii lagu dilay korneel ka mid ahaa hogaaminta ciidanka Eritriyaanka ah ee ku sugan deegaanka Axmaarada iyo ilaaladiisii, iyadoo huteel markaasuun ka soo baxay, lana sheegay in korneelku huteelkaas ku hayay lacag suuqa madow ah. Dilka korneelkan ayaa la xaqiijinayaa inay lahaayeen maleeshiyaadka Axmaarada ee Faano, walow Eritrea aan wax kale dilka korneelkaas u sababaysay. Gondarna waxay xalay oo dhan ahayd, sida la sheegay, xero gulufeed oo meel walba oo gudaha iyo dibaddaba ah xabaddu ka dhacaysay ilaa saaka waa berigii.